Kadib markii subaxnimadii saaka uu dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taala agagaarka dowladda hoose ee degmada Burco, ayaa waxaa bakhtiinta kaalintaasi ku guulaystay ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer, waxaana ku dhaawacmay hal nin, halka ay ku neef qabatoobeen laba haween ahi. Dhaawacii dadkan kala duwan ee ku waxyeeloobay dabkaasi ayaa waxaa la gaadhsiiyey cisbitalka guud ee magaalada Burco, waxaana faahfaahin ka bixiyey taliyaha ciidanka debdemiska ee gobolka Togdheer, Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi Tallaabo, iyo sidoo kale madaxa shaqaalaha cisbitalka guud ee magaalada Burco.
Waxaa nagu soo dhacday qayladhaan dab ah, dabkaasoo ahaa kaalin 9kii subaxnimo. Isla markiiba ciidanka demisku waanu ku baxnay, waanunu gaarnay goobta, waanunu deminay. Waxaanu sidoo kale kasoo sabata bixinay saddex ruux ama saddex qof, oday waayeeloo ilaa 50 jir qiyaastii ah iyo laba dumara oo xagga dambe ku jira, oo guriga kaalin iyo guri kala dambeeya bay ahayd meeshu. Markaa guriga dambe ayay ku jireen dadku. Guriga dambe ayaanu ka soo saaray odayga iyo labada dumara oo dhaawacoodu aad iyo aad u sahlan yahay. Waxaanu soo gaarsiinay isbitaalka weyne magaalada Burco. Labada dumara xaaladooda iyagoo aad bay u fiican tahay, oo suffocation baa ku dhacay, macnaha qiiqii unbay ku cabureen. Odayguna dhaawiciisa dabku aad iyo aad buu u sahlan yahay. Saddexii qofna waxaanu keennay isbitaalka weyn ee magaalada Burco. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa had iyo jeer marka ay dab arkaan ama howlahan oo kale dhacaan inay la soo xidhiidhaan nambarka ciidanka dumiska oo ah 990, aanay isku daynin iyagu baktiyaan dabka. Waad mahadsantii.
Waxaa ciidanka dabdamiska ay noo keeneen saddex qof oo kaalin shidaalo dab ka qarxay. Saddexdaa qof waa laba dumara iyo oday nin waayeelah. Markaa waanay ladayin, dhaawacoodu dhaawac fudud weeye. Dumarku way cabur bay, qiiqiibaa xidhay oo naqaskeer xidhay. Imika hadda way fiican yihiin, aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Ciidan dabdamiska ayaa noo keenay.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.